Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aada nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga RTN. Waxa uuna toos idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aada daawan doontaana waxaa kamida: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go-aan ka gaartay dacwad loo haystay nin u dhashay dalka Ingiriiska oo horey loogu eedeeyey qalqalgelinta amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa Al-Shabaab kala wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mooshin laga keenay golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliyay buuq iyo sawaxan hareeyey xildhibaano, taa oo keentay in xildhibaano badan ay goobta isaga dareeraan.